Soo dhawaada, soo baxa kulligiin, soo baxa wixii wadaniya, kulligiin soo baxa. Faadimo waxba lagama qaban karo, midh lagama qaban karo. Saasay lix ku sidataa, saasay lix ku wadataa. Baartitan iyo cuud deeqi deeqi weligaga dhiganta aniga niyo. Uu sii tarmayaa, sii tabaryeelaa. Okay, soo dhawaada part 10. Inta cuud iyo Dalmar la socotay, waxaan rajeynayaa caawa afar part oo laga sheekeynaya, afarta part dib kasoo bilowdaan 7, 8, 9, 10. Okay, assalaamu calaykum saaxib. Way kan buu isoo qoray Cabdikariin Luuq. Luuq waa Cabdikariin igala soo hadla, waa Cabdikariin. Haye saaxib Cabdikariin, waan kula soo hadlayaa maadaamaad commentiga ku rafatay. Sheekadaada waan soo qaadaynaa. Faadime, diyaar moota sheekada Cabdikariin? Cabdikariin ficil baan gabadha guursanayaa buri.
Cabdikariim waan soo qaadayo gabadhii xaaladaha ku jexjexday kabaheeda anoo xidhan. Caawa markaan leef ka baxnaan soo qabanayna Cabdikariinow. Baatigana markuu dhamaado.
Cabdikariin wuxuu yihi xaaladaha jeexjeexay, waan soo wareysanaa Cabdikariin. Okay, dadka qaar ba waxay soo qorayaan Faadimo caawiya u duceeyey sababta habeen kasta ducaysan idiin sheekaysan. Xalayba afar baartayda ka sheekaysay. Inaan la idhaahdo maalin lahayd hadiyad baan idiin soo diray. Alla been badanaa. Hibo Maxamed, hadiyad baan soo wadaa, hadiyad baan idiin soo dirayaa, xaggaan idiin soo mariya kulaha. Faadimo weligay ma arkin Hibo wax ka run badan. Okay, hal mar laagta wada saara dee Faadimana heer nasato oo haydala yar kaftanto. Ila qofka haddaad tidhaa un sheekee sheekee sheekee, waa bini aadan moogtahay. Faadima, dadkan wareysa marka adigu intaan sheekada bilaabin oo lagu yar nafisaa moogtahay, nafis siyaasadeed ka raadi.
Waxay leeyihiin baarti 11 ma iibsanaa, imisaad ka siinaysaa Cabdiqaadir oo baarti 11?
Baarti 11 hal qof ay iibin lahaa, qofkiinuu maqan yahay. Baarti 11 hal qof ay iibin lahaa, waan naqaanaa qofkaas, qofkiinuu maqan yahay. Cabdikariim kaalay Cabdikariim Cabdikariim live kaalay, Cabdikariim live ma u wareystaa, ma soo qabtaa?
Qaar baa soo qoray ma iibsanaa baarti 11.
Qaybtan marka dhamaato Cabdikariim ma soo qabanaa caawa?
Haa.
Cabdikariim ow, ma rabtaa inaad live ku warantid markay baartigan dhamaado? Inaan live ku wareysto ma rabtaa? Diyaar ma u tahay? Soo qor yes or no haddaad rabto. Toos baan ku wareysanaynaa, si toosan hawada kuu soo gelinaynaa. Haa buu dhahay wallahi. Okay, diyaar garow, waan ku soo qabanaya. Markuu live saa kan u dhamaado waan kusoo qabanaya. Cabdikariim baan wareysananaa, diyaar ma tihin? Toos baan wareysanaynaa. Diyaar buu dhahay. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Okay, waa wareysanaynaa, diyaar baa utii maluna Cabdikariim? Hal mar live wada saara.
Waxaa gubaya Cabdikariin iyo webiga waxaa gubayaa weyn weliga biliya tole.
Ha wallahi.
Dab baa gudihiisa ka shidan.
Dabba saa uga baxay dab. Waxaan rajeynaya sheekadiisu inay olol tahay hadda me. Okay, anyway, waxaad samaysaan hal mar like wada saara please, si toosan caawa ducaysanaynaa. Okay, sheekadan bilaabaynaa. Sheekada noo wad, dad un baa yaqaana sheekada noo wad, ma yaqaanaan xitaa dadkan maanta dhan bay fadhiyeen hayr nafisahan. Horta dadkaas maxay ahayn horta?
Adoontii alle waxay kuu soo qortay eeg.
Maxay soo qortay?
Inkaar baad ka galabsatay dee, leef kale diyaar umay ahay waa u ballansana. Saa u furan imtixaanka uwan.
Acuudu billah.
Miyaa lasii ballansadaa?
Acuudu billahi min ashaytaan. Okay. Okay, allahu akbar. Inoo bilow Faadumay. Baartigan waan yaraynaynaa, inantuna way daashay. Cabdikariin sheekadiisana way noogu xigtaa. Okay, ila waa bini aadane lagugu dhufay addoonta alle. Okay, baaya ii sawirmay, Ilaahay amarkiisa.
Okay, ku soco. Walaayada ma la balansadaa waruna. Ku soco.
Wixii dhex kuuxayaa weli.
Ha.
Halkaasuu bareegku kaga shabay baartigan oo dhan lama soconayo Royal. Wixii lasii balansanayo baa u sawirnaanaya.
Kulaha baartiga markay dhammaado ayay ballantu ahayd.
Waay.
Okay, ku soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdilqaadirow, odaygii haddii aan odaygii uu naagihii u warramay, sheegay halkaan deganaa, uu sheegay inaanan hadlin, isagu ii waardiyeeyo, halkan Ilaahay dartii ii keenay, xalay uu i waayey, oo ay gabdhihii leeyihiin olow halkan ay saa u fadhiyaan, ay naxsan yihiin, oo uu isagiina fadhiyo, ayuunbaan indhahaan markaa isku hayaa. Markuu odaygu ka sheekaynayo waana ilmeynaya, xoogna waan u naxsanoo waxaan isleeyahay armi ku dhahan xalay xaggaad joogtay, oo ay ogaadaan xalay inaad halkan joogtay, oo xaaladu ku jeexjeexaan oo lagu qabsadaayo, ganaax lagu qabsadaayo, haddii la doonta meesha wax laga waayo lagu dhaxaadaa xaday. Indhaha haddaan kala qaaday, murugan markaan indhaha isugu hayay, indhaha haddaan kala qaaday ayuunba waxaan arkay hortaydaa ku beegaygaas digtoorkiyo taagan. Indhaha intaan xoog u kala furay baan isla isagii baa mise waa cid kale mise waa isagii? Saasuu taagan yahay. Haw, intaan idhi oon odaygii dhabarka ka galay oon odaygii saa u qabsaday ayaan saa u gariirayaa, karh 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 karh. Markaan odaygii dhabarka ka galay, gabdhihii saa u eegeen isagii anigana i arkeen, ayay waxay sameeyeen bay odaygu wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Gabdhihii dhan waxay leeyihin, "Maxaa kugu dhacay?" Maxaa le kadaasay hayaa. Waxa dhacday mid baa ka daba kacday oo u yeedhay, because waxay garatay inaan isku kaladhnahay, isku eegnahay. Mid baa ka daba kacday, way la soo hadashay, ma aqaano waxayse soo yiraahdeene. Cabdiqaadir, waxayse soo yiraahdeen ma aqaanee, iyagoo wada socda bay noo yimaadeen. Odaygii baan saa ugu nabanahay. Keliya tan waxaan leeyahay, wuu idilayaa, wuu idilayaa, wuu idilayaa, wuu idilayaa unbaa ku celcelinaya. Odaygii saasuu u eegay, waa lasoo furtay, waxa lagu yidhi, "Miyaa taqaanaa?" "Maa, waan aqaanaa," buu yidhi. "Yay tahay?" "Faamilkeyga weeyaan, way naga soo baxsatay, way naga soo baxsatay, waa faamilkeyga, wax weeyaan, anaga reerkeyga, ehelkeyga weeyaan. Waan weynay meelaan u raacno. Maalin dhaweed baan halkan ku arkay shalay, deedna waan waayey. Saan u sugay inay soo baxdo, may soo bixin. Maanta waxaan siri bal hadda ka wardoon, oo maantana waan kusoo noqday."
Adkaata. Haya.
Markaasay ku yidhaahdeen odaygii markaa uu farxayba dee faamil hadduu ii helay. Markaas wuxuu leeyahay, agteeday seexataa, bildhanka agtiisay seexataa, waxa weeyaan. Markaasa waxaan leeyahay waa kadaab, kadaab walla, kadaab walla, kadaab baan leeyahay. Markaa wixiis waan beeninaya, laakiin marka luqadii uu qofku garanayo, markuu qofku luqadda garanayo uu ku iibsanaya, waa lagaa hadal badinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, waa sababta rasuulku yuri calayhi salatu wasalaam, qoom haddaad la joogto afkooda baro, sharkooda ka badbaadaysaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Saluu cala alxabiib. Ku socdo.
Calayhi salaatu wasalaam. Deetana markaasu wuxuu leeyahay waxa weeyaan, haa, waa faamilkeyga. Markaasaa waxaan leeyahay waa beentii, kadaab walla, kadaab walla. Saasaan u gariiraya, karh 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 karh, waan ooyaya, waan ilmeynaya. Odaygii baan saa ugu raranahay, dhabarkiisii baan ku raranahay, khamiiskiisii baan saa u haystaa, labada dacalba saa u haystaa, sidii wax laysiinayo kale. Cabdulqaadir wuxuu leeyahay waa faamilkayga, hooyaday baa eedo u ah, abtigay baa dhalay, aabaheed wadankuu joogi jiro oo ka shaqeyn jiray, mas-uul wadanka ka shaqeeyuu ahaa, iminkama joogo, annagaa mas-uulka ahayn, way naga soo baxsatay. Wadanka inaan wadankii u celinaan rabnay, si aan wadanka loogu celin ayay usoo baxsatay, halkanay joogtaa.
Haya.
Deetana waa la wada hadlay oo waa la wada hadlo, waa la wada hadlo. Waxaa la yidhahday soo baxsatay dee oo mas-uulkeedii yahay, muxrimkeedii yahay, hala raaciyo.
Haya.
Hala raaciyo.
Haya.
Hala raaciyo markii la yidhi waa laygu daray. Wuu ijiidayaa markaa. Waan qaylinayaa. Wax allaale wixii supermarketka joogay ama kuwii wax iibsanayay ha ahaadaan ama kuwii wax iibinayay ha ahaadaan way isugu ka yimaadeen. Waxaan qabsadaa marfashkii. Bal qof wadkiisii la siiyey oo wadkiisii sii jiidanaya, bal adigu in yar sawiro qofkaad ka cararaysay eed ka dhuumanaysay eed og tahay wadkaagii oo labisan inuu yahay oo lagugu daro lagu yiri kaxayso, waa ehelkaagiiba kaasankaagii kaxayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Wax allaale wixii meesha joogay waa isugu kaaya yimaadeen. Waa beentiisa, waa beentii, waa beentiisa, waa beentii, waa kadaab, wuu dilayaa, waa kadaab. Bilista markaa waxay moodayaan dee inaan maadaama aan suuqa galay oon kasoo baxsaday oon sanad iyo xoogaa dhulka wareegayay inuu i garaacayo, dee wiil gabadhoodii edbinaya. Ma caleesh, ma caleesh bay leeyihin, ma caleesh, huwa akhuuk, ma caleesh, raac. Waa qaylinaya, waan ooyayaa, saasna karh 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 kardhaa u hayaa, waan naf ka quustay. Marba markiis baan sii haystaa, ha soo dumo hadduu doona sii jiido. Markaasaa gacanta layga furfuraa, markaasay sii jiitaa, markaasuu sii jiitaa, markaasuu jiitaa. Albaabka markuu marayay baan albaabkii ku dhegay, albaabkii iska laadlaaday.
Haya.
Albaabkii markaan iska laadlaadiyey ee aan meeshii joogo oo aan halkii joogo, halkii sidii iskaga laadlaadiyey, ayaa dadkii meesha yimi baa waxay yidhaahdeen "Bal gabadha sii daayo." Ninbaa markaa meesha wax ka iibsanayay, qayladeydana qaylinaya, muraar dilaacaygana muraar dilaacay, wuxuu ku yidhi sii daa. Markaa ninku CAD buu ahaa, hadhow gadaal baan ka ogaanayay CAD inuu yahay. Sii daa buu ku yidhi. Maxay kuu tahay?
Haya.
Waa walaashay, waxaa la yidhaahdaa waxa weye abtigay baa dhalay, hooyaday baa eedo oo ah, faamilkeygii la joogtay, faamilkeygay ahayd, annagay naga soo baxsatay, intaas waanu la-ayn markaa waka.
Ilaah ku badbaadi yaa rabbi. Ilaah badbaadi. Haya.
Wuxuu ku yidhi markaa faamilkiinu ma halkanay degan yihiin? Haa, faamilkaygu halkanay degan yihiin. Oo reerkiinu halkanay wada joogaan? Haa, reerkaygu halkanay jooga. Eedadeed ma joogtaa? Haa. Qof adiga kaa weyne mas-uula? Haa, walaalkayo iga weyn baa jooga oo waxa weeyaan abtigay kala dhalay oo iyadana in adeerkeedo ibnu camuhaaba joogo aan wacaya. Wuxuu wacay kii kale tuuga ahaa, doctoorka kale la ahaa ayuu wacay.
Acuudu billaahi min
Kii baa la hadlay, markaasuu yiri u sheeg gabadhii abtiya dhalay dee ayaan halkan ka helay, u sheego. Af Soomaali buu ku afwaajinaya. Af Soomaaligan uu ku hadlayo buu markaa ninkani ka shakiyey uu wax ugu sheegayo sidii laba qofoo waxayse sii fahansiinayo, dee la hadalo u sheeg saa aan koodhe dheh.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa, waxaad i siisaa ciwaanka gurigiina. Ciwaankii guriguu siiyey. Hooyadaa magaceeda ii sheeg. Buug yar buu la soo baxay, magacii hooyadiisa caadiga ahayd buu qoray, sharcigii buu ka qaaday, magaciisii buu qabsaday qortay, magacii hooyadiis buu qoray, ciwaankii buu qortay. Gaari yaro banaanka u taagan buu yiri soo kor. Isagana wuxuu ku yidhi ina mari. Gurigii baan isugu tagnay.
Haya.
Gurigii markaan isugu tagnay jeliskii buu garaacay. Wuxuu ku yidhi anaa hadlaya aamus. Jeliskii buu garaacay, heblaayo Soomaali haa soo deg. Islaantii baa soo degtay. Islaantii markay soo degtay, hooyo xagaad aaday? Sawtuu inankii yiri waxa weeyaan reerkoodii bay heshay qayb ka mida faamilkiisii, xagaad ku maqnayd faamilkiinii?
Haya.
Islaantii wuxuu ugu sheekeeyey faamilkaygii qayb ka mida inaan helay.
Dee islaanta ballahada u sheeg haddaba.
Cabdilqaadir oo reerkuba dee kabiyo xaarkeed waa la isku tuuraa. Waxaan moodayaa reerkuba inay isku wada mid yihiin. Aniga inay reerku waxaan ka siman yihiin oo wixii lay nafaqaynayayba ay ahayd sidan baan aaminsanahay. Deetana waxaan idhi- waxay wuxuu yiri ninkii baa wuxuu ku yiri gabadhan ma taqaanaa? Haa. Iyay tahay gabadhani? Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeedoo annagayna la joogtay muddo intaas. Ka dabadeedna maalin baa inankaygu kaxeeyayo, wuxuu yiri qof faamilkeeda ah bay hesho raacday. Inankan adaa dhalay? Haa. Gabadhan waxba uma tiid, waxba uma ihiyo. Nin baa noola soo hadlay maalinoo noo keenayoo dee Soomaalinimo, maadaamaan anagu isku wadan nahay oo isku qoomiyad nahay, hal qoomiyad kasoo jeedno, Soomaalinimaa naloo ku keenay.
Aabaheedna uu xidhan yahay oo aabaheed waa ninkii noocaas ahaa ee noocaa ahaa. Eeg islaantii inankii markaa ma kala hadlay.
Hmm.
Markaasuu ku yidhi, muxuu ii yidhi? Abtigay baa dhalay. Markaasay tiri, maadaama aan Soomaali nahay, Soomaali waa iska dhahaan abtigay baa dhalay iyo adeerkay baa dhalay iyo dhaqankaygaa sidaas.
Hmm.
Gabadha tan buu ku yidhi, faamilkeedii mee? Aabaheed waa safiirkii nooca ahaa ee halkaa joogay, halkaa joogay, uu xidhan yahay, halkaas ku xidhan yahay, oo qisadii halkaa ka dhacday, qisadii bay uga warrantay. Waxaasoo dhan uu qoray. Wuxuu ku yidhi, gabadhan ma haynaysaa inta ay meel helayso ama aabaheed la soo daynayo ama cid helayso ama meel helayso? Haa bay tiri, waan haynayaa. Okay buu yidhi. Wixii oo dhan ma qoray, wixii oo dhan ma ka qoray. Gabadha adaan kugu ognahay buu yidhi. Kaarkiisii CID du soo saaray. Wuxuu yidhi, waxaan ahay sirdoonka waddanka, kaarkayga dhooka, askari baan ahay, gabadhaana adaan kugu ognahay, riboodkaana waan gudbinaynaa.
Haye. Alxamdulilah. Like saara guys. Haye.
Haye ayay tiri, laakiin ninkani aniga markuu iiga tegayo inuu iga taga ma rabo.
Hmm.
Kiibaa guriga jooga, islaantana waxaan is leeyahay waa inankeedii. Sidaa uu haddaba uga dhaadhiciyay dee sida ay warka sheegayso, qof ehelkaabaa kaxaystayba haddana saasoo kale u samayn karaa.
Hmm.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog rog rog. Ninkii markuu dhaqaaqay baa ninkii la dhaqaaqay. Markaas intuu gacantii soo qabto islaantii dhiibay buu yidhi, gabadhan qabo. Islaantii baa gacantii qabatay, inakeen hooyo, inakeen saad xagaad aaday, war xagee aaday? Dee waxaa la yidhi markaa isagaa warramay, wuxuu yidhi, oday baan dee arkayo meel halkaasii joogtay, supermarket halkaasii dawarsanaysayo, oday baan arko. Wuxuu yidhi bildhan halkaasi hoostiisa iska seexan jirtay oo joogtay.
Hmm.
Waxaa tiri nakeen. Islaantii gurigii baan galnay. Hal fadhi baanu ku wada fadhinaa aniga iyo islaantii iyo dictoorkii. Kee baan ku hadli karaa? Maxaan odhan karaa? Inankaagu waa dictoor. Ma iga aqbalaysaa?
Acuudu billah.
Ma iga yeelaysaa? Ma iga rumaysanaysaa? Dictoorkii naftaada u socday, naftaada qariqeyrka geliyey, khatarta geliyey, wuxuu u dagaalamaya ahayd inuu gacanta kugu dhigo lacag aada ugu fadhido. Ayaan hal kursi ku wada fadhinaa. Markaasaan saa markaan u eegay, kar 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 waan saasaan u baqaya. Markaas islaanta intay saa iisoo qaaday funaanad yaroo saa u saarnay garbaheeda, go' yaroo jaalo sida funaanadoo kale garbaheeda saarnaaba, intay saa iisoo qaaday garbahayga saa u saartay bay igu tiri, ma dhaxan baa ku haysa? Islaan yaroo iska miskiinoo waddankan lagu guursaday oo waddankan ku dhaldhashay oo Soomaaliya iyo Soomaali iyo waxaaba aqoon oo dad jacayl iyo dun jacayl uu ku jiro.
Hmm.
Halkanaan anigu saasaan, anigu dhaxan ima hayso, laakiin baqdin baa i haysa, baqdin baan gowsaha isla dhacaya. Halkanaan wada fadhinaayo.
Haye.
Markaas wuxuu ku leeyahay, hooyo u soo kari shaah, u soo kari malaa shaah, u soo shub malaa dhaxan baa haysa. Wuxuu rabaa inaan aniga isagu keliis ku noqono.
Haye.
Markaasay haa walaa dhaxan baa haysa miskiinta. Cabaayadayda aan xidhanahay sanad baan xidhnaa, sanad meel cabaayada lagu iibsado maan raadsan. Supermarketka iyo gidaarka waxba iguma dhexayn. Lacagtaydii waa tii la xaday, xalay la xaday, balaayadu igu dhacday. Waxaa intaa ii dheer ma maydhan, sanad maan maydhan, sanad biyo korkayga kumaan shubin.
Waa foodhaqan jirteen.
Ilaa meel lagu maydhana maan haysan.
Wejigu waad foodhaqan jirteen.
Ma xitaa maan fool dhaqan jirin. Wejiga intaan saa idhaahdo, saa u xoqo, saa u xoqo, saa u xoqo ayaan meesha tegi jiray. Meesha markaan tago suuliga supermarketka ayaan biyo aan wejigayga mariyo iyo iigu horeyn jiray, farxalaan farxasho iyo
Maskixiyan baad u dhimataa.
maskaxiyan baan dhintay, waan daalay, waan tacbaamay, waan rafaaday. Dhacdaba dhacda ka xanuun kulul. Tii hooyada markaan ka soo bilaabo aabahay ku hayn jiray, tii odaygii 1000 2000 marka lagu xujiyo, inankiisii, geeridii hooyaday foosha xumeeda loo sheegay, tan inta marka indhahayga aan soo saaray qof nool oo saa loo fogayo. Dhacdaba dhacda ka xanuun kulul ilaa iyo tii u dambeysay habeen hore ahaydee odaygii lacagtaydii hadda kafantaydii dhexdana ka sii furtay, anigana ay furtay.
Hmm.
Cabdilqaadirow, islaantii intay saa u kacday ayay waxay igu tiri, markay saa u kacday ayay haddana intay i qabatay gacanta igu tiri, kaalay suulika galoo maydho.
Intaan shaaha kuusoo karinayo, shaaha kulul baan kuusoo karinayaa. Saa intay iga qabatay ay suuliga hor istaajisay bay ku tiri, "Suuliga gal." Markaasay qol yar inta halkan gashay shukumaan kasoo qabatay ayay ku tiri, "Hoo, shukumaankan qabso, suuliga gal oo maydho, dhar baan kuusoo saaraya." Suuligii baan galay, caday iyo waxaas ma helo. Qolkii bay gashay, waxay iisoo qaaday dhar bay iisoo qaaday, dhar dumar bay ii keentay, dharkeedii dhar kamida ii keentay. Dharkii markay ii keentay ayay cadayna ii keentay, burush cusub iyo koolgeydiisii iyo wixiisii ii keentay, shaambooyadii wixii suuliga yaalaan bay ku tiri, "Meedho, dharkaa soo xidho intaan shaaha kuu karinayo."
Haye.
Suuligii galay, suuligan ka ooyayaa, talo maxaa kuu dambayn doona, talo maxaa dhici doona, reerkii baa lagugu soo celiyey, waa halkii ninkii kaa kaxeeyey, isagii waa kana waa kula jooga, maxaa dhici doona, xaggaa tagtaa, saad uga baxsataa, yaa wax ku yaa ku caawinaya, yaa garab ku siinaya? Khalaas, markaa shaawarka dhexdiisaan go'aan ku qaatay inaan eego naftani, naftan waan wado, waan ku daalay saan ula cararayay, inaan eego halkay naftani i geyso.
Haye.
Naftani halkay i geyso ayaan go'aan ku gaadhay inaan eego. Shaawarkii baan galay, waan soo meedhay, dharkii baan soo xidhay, waan soo cadayday, qof hagaagsan baan soo ekaaday. Jirka marka biyuhu ka raagaan qofka uu waxay jirku wuxuu sameeyaa qalayl, deedna qacqacqacqac buu yidhaahdaayo, uu wuxuu doonayaa qofku inuu xoqo sidii qof bahalkii qaboo kale. Marka saasaan isku xoqayaa, biyihii jirkaygu ka raagay iyo saabuuntan iyo shaamboogan iyo jirkii baa iqalalay. Timihii baxe isku dhegdhegay, timaha qandhicil baa basaa uga buuxay injira, timuhu xaggay joogaan? Waxaa dhacday timaha la arki maayo, laakiin islaanta urteydii bay ag fadhiyi weyday, cabaayadayda sida boodhku ugu dhegdhegan yahay bay ag ark bahalkii weyday. Mida kale waxaa kasoo uraysa habeedii, awalba geela habeeda lahaan jiray, dadkuna meel lahaan ma aqaano. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayay aragtay islaantii inaan saa isku cuncunayo, saa isku cuncunayo. Intay kareem siisay ku tiri, "Kareemkan boodhiga soo marso hooy." Kareem markaa dufan leedan boodhiga soo marsaday, boodhigoo dhan. Markaasaa cuncunkii jirku iga ba'ay. Shaah bay soo siisay, shaaha baqdin baan u cabaya, qoorhkan saa uga eegaya, saasuu ii eegaya, sidii wuxuu ii eegayaa qof dee no face wejigiisu uu yahay, si wuxuu ii eegayaa arxan darra ah, si ciil iga hayo ayuu ii eegayaa.
Haye.
Nagama akicin aniga islaantii. Shaahii bay ii keentay, shaahii baan cabaa. Markaan cabaar joogo saasay gacantu ii gariirtay, ku tiraahda, "Cab hooyo shaaha, cab." Shaahii baan cabay. Shaahii haddaan cabay, Cabdi Qaadirow, cunto yara iisoo dhigtay. Cuntadii laba jeer baan huray. Laba jeer markaan huray baan ku uri, "Cuntada ma cuni karayo, waan soo cunay." Markaasay igu tiri, "Inakeen kaale iska jiifso, madaxu miyuu ku xanuunaya, kiniin madax miyaan ku siiyamsaan?" Ku uri, "May." Markaasay tiri, "Inakeen iska jiifso." Qol bay i geysay, qolkii maalmihii aan deganaa. Qolka markaa gabadh baa ibnala deganoo islaanta ay faamil yihiin oo iyana qolka dhinac sariir u taala. Inantii markaa ma joogto, oo inantu way shaqaysaayo, habeenkii bay timaada xilli dambe. Cabdiqaadir oo sariirtiiba islaantii i geysay, seexay igu tiri, bustaha iyada i huwisay ilaa garbaha saa ii saartay, leerka iga sii baktiisa waa iga baxday. Isagii bay cabaar sheekaysteen. Saan u fekerayay ayaan gamcay. Markaan gamcay ee aan seexday ee ay ahayd adigu qiyaastii muddo 2 saacadood, 3 saacadood, dee qof qofka geyntuu iska rogay, kareem jidhka marsaday oo naxariis dareemaya oo gogol nadiifa seexday oo in dhaweydba fadhi baan saa ugu jiibsan jiray, nolol dareemaya oo barkin yaroo fiican ku seexday oo busteeroo naxariista huwan yahay oo iminka uun xoogaa naxariis soo yargalay oo aan ayoon ka taatay dhacay oon adigu ilaa qiyaas ahaan markaa 4 saacadood, 5 saacadood aan jiifo, waayo qoraxdu way soo jeeday markaa, maqrib lama gaadhin markay islaantu jiifinaysay. 4 saacadood, 5 saacadood aan jiifay ayaa waxaan ku war helay qofi kicinaya.
Yeah.
Ha, waxaan ku war helay, Cabdilqaadir, oo qofkii kicinaya.
Saa haddaan indhaha u kala qaaday oon booday oon saa u fadhiistay iyo baarti 11 iyo habeen dambe yaa i kiciyey gabadhiiba.
Adkaatay. Thank you, Faadimo, aada u mahadsan tahay. Afarta baarti caawa isu kaa raacisay. Qofka baartina dhaafeen 7 kasoo bilaabo, 8, 9, 10, baarti tan ha imaado. Thank you. Yaan soo qabana Cabdikariimna soo qabana. Diyaar mootiin Cabdikariim ina si toosa usoo qabano? Caawa laguma kala baxayo. Diyaar ma utihiin inaan Cabdikariim si toosa xaalaha Cabdikariim la commentiga ku raftay mogtiin? Diyaar ma utihiin inaan Cabdikariim soo qabto? Soo qaba yidhahan wallahi. Ya Cabdikariinow, diyaar soo ma tiid? Okay, Faadima kan waan ka dhacayaa, kadib Cabdikariim aan soo qabanaya, kadib waan kusoo qabanaya labadiinaba.
Hay.
Okay, Cabdikariim baan wacaynaa marka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdikariim si toosa khadka uga wacaynaa. Si toose. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iska foge in bahalka daawanaysid horta kow.
Ma daawanaya, qolka yar cilmi eefa uu soo celinaya, xaggaas aan ka baxaya.
Ha, haga u bax, waa nin hadli karo, cod weyn wey.
Soo celinaya.
Ha, magaxaa samaysaa, dhinac u bax.
Iminkana waa sidee?
Hadda waa caadi. Okay guys, kan maadaama uu yahay cuud sheekadiisa waan xidhaynaa, dib baan u furayaa hal mar. Ina Maria, let's go.